Cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkii damba u xidhnaa daruufo la soo gudboonaatay ayaa mar kale dib u habeyn lagu sameeyey. Mar aanu saaka booqasho ku tagnay cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood oo xilligaasi ay ka socotay shaqadii caadiga ahayd, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad badan oo u yimid siday u heli lahaayeen daaweyn noocyo kala duwan leh. Waxaana cusbitalka Manhal ka howlgala dhakhaatiir ay ka mid yihiin Dr Cabdirashiid oo ah madaxa cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood iyo Dr Xasan Wanaag, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladda xilligan uu ku sugan yahay cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood.
Oo shaqaynayay muddada ilaa hadda toos u shaqaynayay ayaa waxaa ku dhacday shaqadiisa hakad yar, hakadkaa yaroo ah sababo jiray awgood oo xagga shaqaalaha iyo wax lamida. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Sool, Sanaag, Cayn iyo gobollada kale dalka in isbitaalka dib loo furay, dibna loo qalabeeyey, shaqaduna ay si toosa u socoto insha Allah biidni illahi kariim, taas oo ay shaqaynayaan dhammaan qeybaha isbitaalka, iyadoo lagu shaqaynayo dadka qalab casriya sida ultrasoundkii oo ah kii loogu talagalay uurku jirta, ECG-ga oo ah jihaas loogu talagalay isagana wadnaha, qeybta raajada weli iyada waxaa ka maqan techniciankii. Waxaa dheer inaanu keenno, hadda waxaa jooga Doctor Xasan Wanaag oo ah dhakhtarkii ku takhasusay neerfaha oo u shaqaynaya dadka. Waxaanu markaa dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo agagaarkiisa ugu bishaareynayna in isbitaalkii Manhal Laascaanood in dib loo furay.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa janaalada oo sida sharafteeda wanaagsan nagu soo booqday Laascaanood Manhal Hospital. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha Laascaanooda ilaa hadda 5 cashaan jooga. Yani ilaa hadda tirada dadka aan eegnay ilaa 200 bay ku dhowdahay. Dadka treatmentiga aan u soconay ilaa iyo 50 sii socota. Dadkana tiradana waa ka badan yihiin. Markii hore waxaan ugu talagalnay ilaa 10 casho inaan yani treatmentiga sameeyo, laakiin siday u eg tahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Shaqada sidaad noo jeedid baa aad baan ugu mashquulsannahay. Magaaladana waa magaalo, maasha Allah, magaalo aad u wanaagsan, dadkeeda aad u wanaagsan yihiin, si wacan oo wanaagsan ii soo dhoweeyey. Daawadii waxaan ka hagranayna male.
Dadweyne tiro badan ayaa iska diiwaan gelinayay sidii loogu fidin lahaa adeeg caafimaad, waxaana cusbitalka ay mas-uuliyiinta ay ku wargeliyeen dhammaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobollada Sool, Sanaag, Cayn in cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood uu hadda toos u shaqaynayo.